Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed ee sanadkan, oo uu sanadkan halkudhigiisu yahay la dagaalanka iyo maalgelinta ilaha dhaqaalaha argagixisada, waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, wuxuuna socday muddo 2 maalmood ah oo kala ah 5ta iyo 6da bisha labaad ee 2025. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeer ilaalinta heer dowlad goboleed waxa ay si wada jir ah uga mahad celinayaan marti sharafta kala duwan ee ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda ee kasoo qaybgalay shirka. Waxaana kasoo qaybgalay madaxda kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee dalka, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha qeybta gobolka Banaadir, taliyaha hoggaanka baarista ee CID, guddoomiyaha macadka tababarka garsoorka, hay-adda warbixinada maaliyadda ee FRC iyo hay-adaha bulshada rayidka ah. Shirkan waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana shirkan looga dooday cilmi baarisyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: 1, sooyaalka argagixisada Soomaaliya, ilaha dhaqaalaha argagixisada, kaalinta warbaahinta ee la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka iyo maalgelinta argagixisada, la dagaalanka iyo xakameynta hubka sharci darrada ah. Qodobada warmurtiyeed ee ka soo baxay shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. 1, shirku waxa uu u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha shirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan. 2, shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waxa uuna boorinayaa in lasii xoojiyo howlahaas. Shirku waxa uu bogaadinayaa howlgallada nafhuridda leh ee ay bixinayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka looga xoreeyo argagixisada. Shirku waxa uu bogaadinayaa isla markaana boorinayaa in kor loo qaado wacyigelinta bulshada ee la xiriirta saameynta taban ee maalgelinta argagixisada iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqayaa in shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhibanayaal u yihiin argagixisada, wuxuuna soo jeedinayaa in dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, sharci fulinta, booliska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankuba ay qaataan tallaabooyinka ka dhanka arrinkaas. Waxaa kaloo uu shirku bogaadinayaa wada shaqaynta joogtada ah iyo xiriirka adag ee ka dhexeeya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baarista dalka. Waxa uuna boorinayaa in la joogteeyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Shirku waxa uu adkaynayaa baahida loo qabo in la tayeeyo hay-adaha baarista oo halbowlo u ah la dagaalanka dembiyadaas. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay in la helo xabsiyo u gaar ah dembiilayaasha lagu xukumay dembiyada argagixisada. Shirku waxa uu ka walaacsan yahay miisaaniyad yaridda hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada heer dowlad goboleed. Waxa uuna ku talinayaa In hay-adaha fulinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay xil iska saaraan wax ka qabashada arrinkaas. Gunaanad, shirku waxa uu aqoonsaday dowrka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada heer dowlad goboleed ay u leeyihiin qarandhiska Soomaaliya, iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo xeer ilaaliyayaal ku qalabaysan aqoon, daacadnimo, karti iyo hufnaan. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.